Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, waxaa deegaanka tababar loo xareeyey kumanaan dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo xeryaha lagu leeliyo uu uga socday tababaro. Ciidamadan, sida ay maamulka sheegeen, waxay ka mid noqon doonaan ciidanka deegaanka, halka labadii sane ee ugu dambeysay maamulku uu kala diray in lagu qiyaasay 70,000 oo askartii liyo booliska ee wakhtiga iyo juhdiga badan la soo geliyey muddada dheer. Ciidamadan, sida saraakiisha amni ay noo xaqiijiyeen, waxaa la xareeyey labadii bilood ee ugu dambeysay kadib baaqii dowladda dhexe ee ahaa in maamulada Oromada iyo Soomaalidu ay diyaariyaan ciidamo cusub oo ka qayb noqda duulaanka Itoobiya ay ku qabsanaysa xeebaha Casab. Saraakiil ka tirsan ciidanka, sida taliyaha booliska deegaanka oo booqday mid ka mid ah xeryaha lagu tababarayay ciidankan, ayaa sheegay in ay dhowdahay muddada qalanjabintooda. Ogowse muddo ka yar 2 bilood ayay xareysnaayeen ciidankan ay sheegeen inay ku biirayaan booliska deegaanka. Inta badan Itoobiya marka ay duulaan dal ka baxsan dalkeeda ku qaadayso, sida Eritrea, waxa ay xaabada koowaad ka dhigataa ciidamada gobollada oo si weyn ay dabka ugu shubtaa inta aan loo gudbin milatariga. Warbixinno kaloo dheeraad ah ayaanse ka soo wadnaa ciidamadan cusub ee loo diray maamulka deegaanka si ay uga qayb noqdaan duulaanka ka dhanka Asmara. Dhanka kalena, duleedka Jigjiga waxaa ka taagan abaabul dagaal iyo cabsi laga qabo inay dagaalamaan laba beelood oo gobolka wada dega. Shalay galab waxaa duleedka Jigjiga lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo u dhashay beesha Yabarre ee degta gobolkaasi Faafan. Beesha Jaarso oo doonaysay dooxateesi inay ku ugaarsadaan reerka kale ee Geri ayaa ku qaldamay wiilkaasi dhalinyarada ah oo ku sugnaa afaafka hore ee Jigjiga, sida dad xogogaalahay ay noo xaqiijiyeen. Odayaal beesha Yabarre ayaa gawaari qaadatay si ay ula soo xaajoodaan beesha Jaarso oo wiilka ka dishay. Markii ay gaareen xarigga ay joogeen ciidamada Oromiya ee ku yaala duleedka Jigjiga, gaar ahaanna halka lagu magacaabo Kaalmaale, ayaa odayaashii rasaas la soo huwiyey oo iyagii ergada u socday laga dhaawacay laba qofood oo hor leh. Inkastoo aanay dhimasho jirin, rasaastan dambe ee la huwiyey odayaashii oo dhaawicii wata ayaase dib ugu soo noqday Jigjiga, waxaana beesha Yabarre ay bilaabeen abaabul iyo hub aruursi, iyadoo maleeshiyaad u joogay Jigjiga iyo Harooreys ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay weerar ku qaadayaan, walow aanay weli wax weerara qaadin. Sida odayaal ku sugan Jinicsanaya ay noo xaqiijiyeen, waxaa socota waan waan iyo in odayaasha loogu yeero gogol nabadeed, maadaama wiilka la dilay lagu qaldamay. Sidoo kalena ciidamadii joogay xarigga Kaalmaale ay ahaayeen ciidamada maleeshiyaadka Oromiya ee amniga ka sugayay halkaas, kuwaasoo ku qaldamay odayaashaas. Weli wax jawaab ah lagama hayo odayaasha Yabarre ee meedka u yaallo, labada dhaawaca ahna loogu daray. Shalay ilaa iyo xalay bandow ayuu ahaa xadka labada gobol, mana jirin wax isu socod gaadiid iyo dadweyne oo hakad ayaa ku yimid. Maamulka deegaanku weli arrimahaasi ma soo faragelin. Odayaasha Yabarre si iskood ah ayay arrintani ula tacaalayaan, walow ay la kulmeen filan waa iyo in iyagiiba ay naftoodii halis gashay. Marka laga yimaado dhacdadan, Kaalmaale waxay u muuqataa Jigjiga oo waxaa jooga ciidamo culus oo Oromiya, halkaas oo ay ka sugaan amniga gobolkooda, halka sidoo kalena mararka qaarkiis ay ku laayaan shacab Soomaali ah. Dhanka Soomaalida ma jiro xarig ama keelle adag oo ay joogaan ciidamada deegaanka, marka laga yimaado askar dhar shibil xiran oo keliya baaritaano kooban ka sameysa aaggaasi. Ciidamadaasi Kaalmaale joogtaa waxay mararka qaar u soo gudbaan dhanka Soomaalida, iyagoo xoola dhaqatada gobolkaasi ka dhacaya xoolahooda.
Marka ay la tallaabaanna aysan ku dhicin Soomaalidu inay ka daba tagaan. Dhibaatada kale ee taagan ee ay Oromadu labada beel ee Jaarse iyo Geri isugu dhufanayso ayaa ah xoolo daaqaya banka oo beesha Geri ayay ciidamada Oromiya iska dhacaan, kuwa oo ay la tallaabaan. Waxaana beesha Geri ay ku adkaystaan in xoolahoodaas ay dhaceen Jaarse ka timid Jinacsanay, iyagiina xoolo ayay ka soo dhicin. Waase dhibaato muddooyinkii dambe ka taagnaa halkaas, waxaana u dheer dooxateesiga ay isku hayaan labadan beelood ee walaalaha ah, kuwa oo wiilal badan iska xabaalay, welina mindiyaha isku sii afaysanaya. Dhanka kalena, weli waxaa sii socota xarigga iyo jirdilka loo geysanayo dhallinyarada deegaanka ee ay ku kacayaan maamulku. Wiilkan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Doctor Jihaad Nuur Carab. Waxa uu muddo 2 bil ku dhow u afduuban yahay wasiirka waxbarashada deegaanka Maxamed Sheekh Aadan. Doctor Jihaad wuxuu soo bandhigay musuqa uu ku kacay wasiirka iyo eexda uu ka dhex wado, isagoo oo booska uu jooga uga faa'iidaysanaya. Doctor Jihaad wuxuu soo bandhigay warbixinno kooban oo ka hadlaysa gacan bidixeynta wasiirka, oo marka laga yimaado matalaadda guud ee deegaanka, booskii uu ku matalayay beeshaasi Maalinguur wuu isku maroorsaday, isagoo xigtadiisa, walaalihiis, seediyaashiis iyo intii ka agdhoweydba ku taxay xilalkii dhexda yaalay ee la rabay in si cadaalad ah uu u dhex dhigo reerka, kii nasiibkiisu helaana uu ku guulaysto. Arrintii isagoo aad uga gubtaanyoonaya, Maxamed Sheekh Aadan ayaa amray ciidamo sirdoon in la xiro Doctor Jihaad oo la geeyo mid ka mid ah jeelasha qarsoon ee dadka lagu ciqaabo. Doctor Jihaad ayaa habeen madow lagala baxay aqalkiisa, waxaana lagu xiray mid ka mid ah guryaha qarsoon. Muddo markii la la'sanaa kadib ayaa loo wareejiyey jeel laga dhex sameeyey xerada Garab Case, halkaas oo uu ku jiray markii ugu dambeysay. Wax maxkamad ah lama soo taagin wiilkan dhallinyarada ah. Marka xubno wasiiro ama shaqaale dowladeed ay damcaan in ugu yaraan kiiskiisa hoos loo eego, waxaa lagu wargelin in Maxamed Sheekh Aadan uu soo xirtay oo uu u xiran yahay, halkaas ayaase looga kala dhuuman kiiskiisa. Dhibaatadan ah haddii qof mas-uul ka ah deegaanka oo xil muhiim ah haya iyo saraakiil ciidan ay ku xirtaan, ilaa ay iyagu iskood isaga kaadaayaan mooye, ma jirto cadaalad iyo garsoor uu qofkaasi helayo. Tani Doctor Jihaad oo keliya ma haysatee, deegaanka ayay ku soo badatay labadii sane ee ugu dambeysay, oo jeelasha qaarkood waxaa ku jira dhalinyaro badan oo u xirxiran una afduuban wasiiro, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo xitaa xoghayayaasha qaybtood, kuwaas oo kii ay maalin is afdhaafaanba habeen madow u diraya ciidamo uguna daadanaya aqaladooda.